Siyaasadda Abiy inayna ahayn gole ka ful, aroor kasta wixii geyi ka jiray in lagu baraarugo oo lagu hadlo oo lagu soo tooso, waayo dee sanadkiiba hal mar buu hadlayaa. Tuul Green Legacy-gu maaha dhir la beeri keliya maaha. Dabcan markaad u fiirsato qaabka uu dalku u socdo iyo nidaamkan Abiy xagga u socdo, markaad u fiirsato, Green Legacy-gu ma aha geedaha la beeraya keliya ma aha, oo dhir iyo kaymo la sameeyo keliya ma aha. Green Legacy-gu baddaa ku jirta la hadal hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalayaal, kusoo dhawaada JTN. Magacayguna waa Axmed Awge. Marka laga hadlayo siyaasadda geeskan Africa, gobolkan Geeska Afrika siyaasadiisa marka laga hadlayo, ama Bariga Africa iyo gagadoonka siyaasadeed ee ka jira iyo isxulafaysiga iyo xifaaltan ka jira marka laga hadlayo sanadahan dambe, waxaynu aragnaa iyadoo hogaamiyaha, ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed Cali uu yahay ninka keliya ee ilaa iminka aan la saadaalin karin waxa uu doonayo iyo jihada uu socdo, waxa uu rabo, waxa uu qorsheynayo iyo waxa uu damacsan yahay, wuxuu raalli ku yahay. Abiy Axmed Cali waxaan aragnaa iyadoo ilaa imika aan la kala garanaynin dalkiisa ma dagaal buu ka shidayaa oo dagaaluu dalkiisa cagaha u gelinaya, Geeska Afrika oo dhanna dagaal iyo burbur iyo qas buu la doonayaa, mise nabadgelyo iyo xasilooni buu doonayaa dalkiisa iyo Geeska Afrikaba ay maarata ku baraaraan? Ma dib u celin buu dalkiisa ku sameynaya iyo burbur, mise horumar buu dalkiisa la rabaa? Ma bad buu doonayaa? Badduu doonayaa se waxa ma bad buu doonayaa, mise doonistiisa baddu waa kaftane, arrimo ka ujeedo kaluu leeyahay oo waa kusii jeedin eh? Hadduuse bad doonaya, badduu doonaya, marin biyoodka uu doonaya, dekada uu doonaya waa xaggee? Ma Casaba, ma Somalilandba, ma Hargeysa, ma Soomaaliyadaas armay Hobyaba tahay? Mooy ilaa iyo imika lama garanayo Abiy Axmed Cali deymahan uu qaatay uu ka qaatay dunida uu ka qaatay dalkiisa miyuu horumarinayaan, miyuu ku burburinayaa, miyuu ku wiiqayaa, mise wuu ku horumarinayaa? Muxuu ninkan rabaa? Dhoolatuskan militarigan faraha badan ee la tababaraya soo baxaya, teknikadan la ururinayo, howlaha ururinayo, ma colaad buu u socdaa uu Masar la galo, uu geeska wadamada kusoo duulaya la galo, mise magaalooyinkan uu burburinayo, horumarkan uu sameynayo, ninkani xaguu u socdaa? Si guud waa Abi Axmed ninka la garan layahay waxa uu doonayo iyo wuxuu rabo. Haddaba maanta waxaan ku sheegayaa adiga daawanaya laba qodob oo kuu sahlaya inaad ogaato waxa uu rabo iyo halkuu u socdo iyo waxa uu damacsan yahay Abiy Axmed Cali. Waxaanan hubaa labadaa qodob ee hadda kuu sheegayo markaan kuu sheego, markay dhegahaaga soo gaadhaan, inaad wax badan fahmi doonto. Waana laba qodobood adiga muuqan daawanaya aad ila garanayso ood in badan maqashay dhagaha kusoo noqon. Waana laba qodob oo ah khadka uu ku socdo Abiy Axmed, xadhigga uu ku socdo, istaraatiijiyada. Macnaha waxay ku tusayaan labadan qodob siyaasadda Abiy inayna ahayn gole ka ful, aroor kasta wixii geyi ka jiray in lagu baraarugo oo lagu hadlo oo lagu soo tooso, waayo dee sanadkiiba hal mar buu hadlayaaba, sanadkiiba hal mar buuba ayuu jeedinaya khudbad sanadeedka jeedinaya. Halkaa mar khudbad sanadeedka jeediyaa waxay qabsanaysaa sanadka oo dhan ayay geeska iyo dee dunidaba intii arrimahan ku fogan ay qas iyo hadalhayn iyo qodob qodob u dhibaysaa, balse isagu waa halkaa mar. Haddaba qodob koowaad ee kuu sheegaya halkuu socda Abiy Axmed Cali waxa weeye waa buuggan Generation Medemer, jiilka wada jira. Buuggan Abiy Axmed Cali ayaa qoray, 2020 ayaa lasoo bandhigay oo banaanka usoo baxay dalkoo dhan, Itoobiya oo dhan, dal kasta, magaalo kasta, degmo kasta uu gaadhay. Wax badan baa buuggan ku duugan oo ah halkuu u socda Abiy Axmed, waxa uu damacsan yahay, qorshihiisu waxuu yahay, siyaasadiisu waxay tahay, waxuu rabo inuu ka tago, wuxuu rabo saameynta uu rabo noocay, saameynta uu rabo inuu ka tagaa noocay noqonayso. Waxaasoo dhan buuggan ayuu ku qeexan yahay. Buuggan haddaad soo akhrisato isagoo af Ingiriis iyo isagoo af Xabashiyaba hadda uu yaalaa dalkoo dhan. Buuggan wax badan waxa ku dugan ah yoolasha Abiy Axmed, masmarka uu ku socdaa, oodan u baahanaynin wixii intaa ka dambeeya inaad ogaato ninkani muxuu damacsan. Laba, qodobka labaad ee kuu sheegaya damaca Abiy Axmed Cali, wuxuu yoolkiisa iyo qorshihiisa ahna siyaasadda labaad ee uu ku socda ama qorshe hagaha labaad uu haystaa waxa weeyaan waa qodobka uu ku dhaqo dalka, gaar ahaana xisbigiisa Barwaaqa uu ku socda la yidhaahdo Green Legacy, qorshaha raadka cagaaran, qorshaha dhaxalka cagaaran. Qorshahaasina waa ka labaad ee maarata uu ku soconayo Abiy Axmed.
Magaalooyinka Addis Ababa laga soo bilaabo ilaa hadda Jigjigaba 30 magaalo ay ku jirto, corridor waa ka laga wado. Dhinac kalena haddana ciidamo fara badan baa la tababaraya oo dalka usoo baxaya. Bishii bil walba ciidamaa soo baxaya, technica iyo hub iyo halkan la sameynaya. Halkana Abay baa haddana xadhig jirkiisii iyo hawshiisii iyo socota. Mashaariic waaweyn oo dalxiis baa dalkii dhaqaalihii lagu kabayo oo ka socda. Dhinacii kale haddana waxaa la hadalhayaa in bad la raadinayo. Dhammaan waxa socda oo dhan waxay ku jiraan waa tool Green Legacygu. Maaha dhir la beeri keliya maaha dabcan. Markaad u fiirsato qaabka uu dalku u socdo iyo nidaamkan Aabi xagga u socdo, markaad u fiirsato, Green Legacygu ma aha geedaha la beeraya keliya ma aha oo dhir iyo kaymo la sameeyo keliya ma aha. Green Legacygu baddaa ku jirta la hadalhayo, waxaa ku jira miinaaga dekeda la hadal hayaa ku jirta, Green Legacy ka mid tahay. Raadka cagaaran uu rabo, magaalooyinka la burburinayo waxay ka mid yihiin toolka Green Legacyga ee la horumarinayo. Dhaqaalahan la falkinayo ee maaragtay siyaasadda dhaqaalaha ee loo ganacsiga maaragtay loo furayo mujtamac, dowladdu macnaha ay fasaxayso, wuxuu ku jiraa Green Legacy ku jiraa. Waa qayb ka mid ah toolkan Green Legacy ayay waxaan o dhan ku jiraan. Marka labada qodob waa labada siyaasadood iyo labada khad, labada masmar ee uu haysto waxa weeyaan Abiy Axmed Cali nidaamkiisa iyo dowladdiisa inuu ku dhaqo uu doonayo weyaan, uuna ku socdo weeyaan. Labadaa qodob haddii aad u fiirsatana, waxaad wax badan ka fahmaysaa meesha uu ku dambayn doono geediga uu ku jiro Abiy Axmed Cali iyo wax uu damacsan yahay. Adiga muuqan daawanaya, hadda ka hor ma maqashay labadaa qodob, buugga Generation Medemer iyo qorshahan kale ee Green Legacy ee uu dalku dhaqo? Haddii aad labadaa maqashay, maxaa kaaga soo baxay? Maxaadse isleedahay uu ku dambayn doonaa Abiy Axmed Cali? Soo dhawow.